Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Olbanaadir. Waa 13-ka bisha sideedaad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ciidamo geeyey gobolka Gedo iyo waxa ku soo beegay xilligan in ciidamada intaa la eg la geeyey gobolka Gedo. Shirka Dhuusamareeb 3 oo fashilmay iyo sababihii ka dambeeyey oo la ogaaday. Galmudug oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana Al-Shabaab xilli koonfurta gobolka Mudug uu dagaal culus ku dhex maray ciidamo ka tirsan Galmudug iyo Al-Shabaab. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo loo hor keenay dad loo haysta kiis la xidhiira afduub iyo dil. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah gabar dhallinyaro ah oo qoorta laga jaray iyo care ka dhalatay oo ka taagan dalka Cameroon. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatanna ku soo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan u diray gobolka Gedo iyo sababta ka dambaysa in ciidamada intaas la eg madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu diro gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horle u dirtay gobolka Gedo xilli lagu dhex jiray dhaqangelinta heshiiskii shirkii Dhuusamareeb ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamo cusub oo diyaarado lagu qaaday ayaa la sheegayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u diray magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo lagu biiriyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaas horay ugu sugnaa. Ciidamadan ayaa ah kuwii lagu tababaray saldhigga ciidanka Turkiga ee magaalada Muqdisho, waxaana garoonka Doolow ku soo dhoweeyey abaanduulaha ciidanka Gorgor ee halkaasi ku sugnaa Axmed Deeq Xasan. Lama ogo ujeeddada dhabta ee ka dambaysa ciidanka halkaa la geeyey, laakiin taliyaha ciidanka xasiliinta gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa laga soo xigtay in uu bilaaban doono howlgal Al-Shabaab looga saarayo gobolka Gedo. Ha yeeshee wararka qaar ee aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in ciidankaas ay yihiin kuwo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah maamulka Jubbaland ee xilligan dowladdu ay kula jirto, dagaalkaas oo ah mid hoose una dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sida la ogsoon yahay, dagaallo hore ayaa gobolka Gedo ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya halkaa ay geystay iyo maamulka Jubbaland ciidankoodii. Qorshaha dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaan, qorshaha dowladaha Soomaaliya Itoobiya ay wadeen oo ku saabsanaa in gobolka Jubbada Dhexe laga xoreeyo Al-Shabaab ayaa ka qayb ahaa isbeddelka ka dhacay Jubbooyinka oo meesha looga saarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo qorshahaas dowladda Soomaaliya ay ku fashilmatay, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ugu dambayntii aqoonsaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo damaca dowladda Soomaaliya ee ah in Jubbooyinka ay ka xorayso maamulka Jubbaland oo gacanta ku haya uu weli meeshiisa yahay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana ku riyoonaya in maamulka Jubbaland gebi ahaanba la maquuniyo, si awood ahna Axmed Madoobe dowladdu ay gacanta ugu soo dhigto xilligan. Shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa dib u dhacay, iyadoo xilligii lagu ballansanaa ay ka arsan yihiin saacado kooban. Warar rasmi ah oo aanu ka helnay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa xaqiijinaya in uu dib u dhacay shirkii looga arrinsan lahaa danaha doorashooyinka Soomaaliya, kaas oo ka dhici lahaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkan oo loo yaqaano Dhuusamareeb 3 laguna waday inuu furmo 15-ka bishan oo ay ka arsan tahay wax uun ka yar 48 saacadood ayaa howlwadeennada kala duwan ee Galmudug waxay noo sheegeen in aanan bilaabanin qabanqaabadiisu, islamarkaana uu shirkaas xilligan yahay mid dib loo dhigay. Sababaha ka dambeeya dib u dhaca shirka ka furmi lahaa magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ahaa Dhuusamareeb 3, ayaa waxaa loo sabaynayaa qodobada qaar ee ah qallaasaha siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya. Intii lagu guda jiray Dhuusamareeb 2 ayuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday dowlad goboleedyada in la siiyo wakhti uu kula soo tashado baarlamaanka federaalka ah. Tashigii ayaa waxa uu noqday in la ceyriyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, lana magacaabo siihayaha iyo xukuumad sharci ahaanteeda uu buuq ka jiro, taas oo keentay in dalka uu galo qallaaso siyaasadeed iyo kala shaki dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo tiyo aan weli xal laga gaarin. Guddi farsamo oo muran galay. Shirkii Dhuusamareeb 2 waxaa lagu heshiiyey in guddi farsamo ay noqdaan laba xubin oo dowlad goboleedyada ah iyo saddex xubin oo dowladda federaalka ah, laakiin dowladda federaalka waxa ay magacaawday lix xubin oo afar ka mid ah hay-adaheeda iyo sidoo kale laba xubin oo gobolka Banaadir ah. Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay shirka guddiyada. Waxaa kale oo shirkan aan rasmi ahayn oo Muqdisho uga socday xubnaha guddiga farsamo diiday in ay ka soo qayb noqdaan guddiyada farsamo ee Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo ku doodaya in aanan jirin xukuumad federaal ah oo arrimahani ka shaqaynaysa xilligan. Ajanda la'aan, mar haddii guddiyadan ay kulmin oo kuwa isku yimaada aynan gelin shir rasmi ah, waxaa adkaatay in la dejiyo ajandaha rasmiga ah ee shirka.
Taas oo u baahan waqti iyo sidoo kale wadar ogol dhinacyo kala duwan. Arrimahaas iyo arrimo kale oo jira ayaa waxa ay xitaa humaa gelin karaan guud ahaanba qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3, kaas oo xilligan dibudhiciisa la shaaciyey. Galmudug ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhana Al-Shabaab xilli uu dhacay dagaal culus oo muddo saacadaha u dhexeeyey ciidanka maamulka Galmudug iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ay wehelinayaan wasiirka amniga Galmudug iyo sidoo kale ciidanka qaybta 21aad ayaa waxa ay gaareen deegaanka Bulacle oo hoos taga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in uu bilowday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug xilligan ay ka arrimiso. Waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale ciidanka Galmudug ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada Al-Shabaab ay uga saarayaan deegaanada ay ku sugan yihiin oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, sida uu sheegana ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa sheegay in deegaanka Bulacle ay u tageen sidii loo bilaabi lahaa dagaal ka dhana Al-Shabaab si looga saaro deegaanada weli ay kaga sugan yihiin Galmudug. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan awood sidaa u weyn ku lahayn deegaanada Galmudug, ha yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geystaan gobollada Mudug iyo Galgaduud oo gebi ahaanba ay ka arrimiyaan maamulka Galmudug. Hadalka wasiirka amniga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dagaal saacado badan socday oo u dhexeeyey ciidanka Galmudug iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana dagaalkaas la sheegay in khasaaro culus uu soo kala gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamayay. Maamulka Galmudug ayaana xilligan ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaas oo ka bilaaban doono gebi ahaanba deegaanada maamulka Galmudug. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa u fadhiisatay kiiska dad loo haysta dil iyo gubitaan. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa waxay u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda kiis afduub, dil iyo sidoo kale gubitaan oo loo haystay Ceyduruus Calaawi, kaas oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iyo saddex ruux ayaa loo haystay falkaas oo dhacay 2dii bishan, kana dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xilli habeen ahaa. Xeerlaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta 27aad oo dacwaddan ku soo oogtay dadka kiiskaas loo qabtay ayaa waxay soo bandhigtay eedeymaha raggaas iyo sidoo kale markhaatiyaal, iyadoo dadkaasi dalbaday in cadaaladda la marsiiyo. Qareennada u doodayey saddexdan eedaysane ayaa dhankooda soo bandhigay doodooda ku aadan difaacidda dadka lagu eedeeyey dilka, waxaana maxkamadda goobjoog ka ahaa saraakiisha maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta 27aad iyo sidoo kale ehelada ragga eedaysanayaasha ah. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxay ahaayeen kuwo si aada kaga argagaxay falka isugu jiray dilka iyo sidoo kale gubitaanka oo xilli habeen ah dhacay, waabarkiina dadka magaalada Beledweyne ay ku soo tooseen. Dad badan oo shacabka Beledweyneha ayaa hore u dalbaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkaas, kuwaas oo ay ku tilmaameen dad manaxayaal ah, maadaama qof inta la afduubtay kadibna la dilay, meydkiisana dab la qabadsiiyey. Maxkamadda ayaana wixii xilligaa ka dambeeyey ku howlaneed dadkaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kiiska dilka, gubitaanka iyo sidoo kale afduubka iskugu jiray. Weerar khasaare geysa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar khasaare kala duwan dhaliya oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararka laga helay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in bartamaha laamiga magaaladaasi uu nin ku hubaysnaa toorrey ku dhaawacay nin kale, isaga oo dhowr meel toorreydaas uga dhiftay. Ninka toorreyda lagu dhaawacay oo magaciisa lagu soo koobay Ilka Casa ayaa waxaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Garowe si halkaa loogu dabiibo xaaladiisa caafimaad, iyada oo ninkii falkaasi geystay uu goobta iskaga baxsaday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta keentay in ninka toorreyda lagu dhifto, waxaana ciidanka booliska magaalada Garowe ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan ninkii ka dambeeyey weerarka toorreyda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal waxaa ku soo badanayay falalka amni darro, haba ugu badnaadaane dhaca dadka shacabka loo geysanaya xilliyada maalintii iyo habeenkii ah. Waxaana duqa magaalada Garowe uu sheegay in dadka ka yimaada magaalada Boosaaso ay falal amni darro ka geystaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana dhowaanahanba ciidanku ay wadeen howlgallo ballaaran, kuwaas oo amniga lagu xaqiijinayo, qaarkoodna ay sheegeen in lagu soo qabtay dad dhac ka geysan jiray magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan Wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminka iyo haatanna akhbaraadka caalamka. Dil loo geystay gabar dhallinyara iyo carag ka dhalatay oo ka taagan dalka Kameruun. Kooxaha xuquuqul insaanka ee dalka Kameruun ayaa Arbacadii cambaareeyey dilka gabar ka soo jeeda gobolka af Ingiriiska looga hadlo ee dalkaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa la arkayey koox ka tirsan goonigoosadka gobolkaas oo gabadha qoorta ka goynaya. Muuqaaladan ayaana waxaa ka muuqday gabadha oo gacmaha gadaal loo xiray, kadibna baangad lagu goynayo qaar ka mid ah lagu heedeeyey, sidoo kale meydka gabadhaas oo lasoo dhigay waddada bartamaheeda. Dad badan ayaana ku xoonsanaa meydka gabadha marka la dilay kadib. Xarunta xuquuqul insaanka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Afrika oo fadhigeedu u yahay Kameruun ayaa waxay sheegtay in dhibanaha ay ahayd 35 sano jir, hooyo u ah afar carruur ah, Talaadadiin lagu dilay magaalada Mayuunka. Falkaas ayaana waxaa geystay dagaalamayaal ka tirsan gooni goosadka gobolka, kuwaasoo ku eedeeyey inay basaas u ahayd dowladda Kameruun. Colaadda u dhexaysa kuwa doonaya in gobolka af Ingiriiska lagaga hadlo ee Kameruun uu ka madax bannaanaado dalka intiisa kale iyo sidoo kale dowladda dalkaasi ayaa waxaa ku dhintay 300,000 oo ruux tan iyo 2017-kii. Dhinacyada dhibaatada Kameruun u dhexaysa ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu isaga xadgudubyada ugu badan uu geysto inta ay dhacayaan falalkan. Kooxda ugu weyn ee mucaaradka ayaa waxay war qoraal ah ku sheegeen in baaritaanada horudhaca u ah ay ifinayaan dilka la xidhiira muranka, sidoo kalena lasoo dhexgelinayo qoysaska aan waxba galabsan, kuwaas oo dowladda mararka qaar ay ku xadgudubto, halka gooni goosadkuna ay si bareer ah u toogtaan sida gabadhan oo kale, mararka qaarna ay cadcad u jaraan. Tanina waxay noqonaysaa tii ugu xumeed ee dalka ka dhacda, maadaama gabadhaas iyada oo nool cadcad loo jaray korkii hore, kadibna meydkeeda lagu soo xoomay markii bartamaha magaalada la dhigay. Toddobaadkii hore shaqaale gargaar u dhashay dalka Kameruun ayaa lagu dilay gobolka waqooyi galbeed ee dalkaas. Safaaradda Maraykanka ayaana ku baaqday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyay arrinta ka dhacda halkaa. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saacood kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.